Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa caawa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamada dowladda dhexe Soomaaliya ku soo daaysa caasimadda ayaana waxay bilaabeen howlgallo, sida la sheegay, guud ahaan lagu sugayo amniga guud ee caasimadda si aysan ugu soo dhex dhuuman kooxda nabadiidka. Wararkii ugu dambeeyey, mucaaradkana kulamo kaloo gaargaara ayay bilaabeen oo iyaga dhexdooda ah, taasoo lagu go'aaminayo qorshaha banaanbaxa iyo sidoo kale guud ahaan si dadka Soomaalida loo gaarsiiye fariinta mucaaradka in la sameeyo wakiilo degmooyinka gobolka loo dirayo, kuwaas oo samay doona abaabul aada u weyn. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku jirtaa diyaargarow xoogan, waxaana sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laga soo sheegaya shir xoogan oo caawa ka socda, kaasoo qaar ka mid a golaha wasiiradu ay ka qayb galayaan, iyadoo diiradda lagu saarayo ee tallaabooyinkii mucaaradku ay qaadeen sidii looga hortegi lahaa. Dhanka kale, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa noqday ninka khasaaraha ugu xoogan uu ka soo gaaray weerarkii maanta aba galabta dhacay ee saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Kheyre gaarina waa looga gubay, askarina waa looga dhaawacay, midna waa looga dilay, waana ninka khasaaraha ugu xoogan oo ka soo gaaray. Sidoo kale in ka badan 8 qof oo shacaba ayaa la diiwaan geliyey rasaastii la isweydaarsaday inay ku dhaawacmeen. Taasi waxay kuu muujinaysaa khasaare xoogan inuu jiro. Ee fariimaha mucaaradku ay diraan ayaan dib u eegaynaa. Intaas waa faahfaahin guud xaaladda guud ee caawa. Inkastoo meelaha qaar bandow lagu soo rogay sidaan xogta ku hayno, haddana Xasan Cali Kheyre ayaa faahfaahin ka bixiyey sida wax u arkaan, sida wax u dhaceen iyo tallaabooyinka ay qaadeen.
Weerarkii xaqdarrada iyo gardarrada huwanaa oo ay nagu soo qaadeen ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo hormuud ka ahaa Macallin Mahdi. Waxaan leeyahay wiilashaas Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Maanta annagoo joogno Hotel Jaziira ayaa waxaa nala soo xidhiiray eheladii dadkii lagu dhibaateeyey deegaanka Siinaay oo garabkayga labada dhinac ka taagan hadda qaarkood, oo noogu yimid iyagoo ka damqaday dadkoodii la jir dilay, la dhaawacay, hooyooyinkii dhulka lagu jiiday iyo aabbihii 80 jirka ahaa oo kaamaradu qabatay, oo na aaminsanahay inay jiraan kuwo fara badan oon la arkin oo aanay kaamaradu qaban. Inta idaacadda laga arkay oy deegaanku ka soo dhiidhiyeen waa inta kaamaradu ay qabatay. Dadka deegaanka oo la barakicinayo oo la dhibaataynayo waxay noogu yimaadeen inaan dareenkooda ay cabbirayaan la cabbirno, una raacno saldhig looga xidhay dad tiro badan oo la jir dilay oo dhaawacan, annagoo si nabad ah rabna inaan u soo booqanno ayaan raacnay odayaasha iyo ehelada qaarkood ay dhinacayga taagan yihiin. Sidee wax u dhaceen? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay maqlaan siday wax u dhaceen, sababtoo ah ma rabno inay dawladdu dadka been u sheegto. Saldhigga markii aan hor istaagnay waxaa noo hor maray Madaxweyne Shariif oo garaacay saldhigga iyadoo annagu aan la soconno. Waa laga soo xiray, waa la soo reexay. Wuxuu naga codsaday Madaxweyne Shariif inaan bannaanka saldhigga shir jaraa'id ku qabanno si aanay dhibaata u dhicin. Waxaad sawirrada, fiidiyowyada ka heli kartaan annagoo taagan oo shir jaraa'id u taagan oo hadalkii la bilaabay inay xabaddu dhacday oo xabadna laku bilaabay oo ciidanuu macallimaadii hoggaaminayo oo saldhigga ku jira ay xabad nagu soo rideen. Sida walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay, waxaan ku heshiinnay inaan shirkeenna jaraa'id iska wadanno, xabadduna ay joogsan doonto. Xabaddii ma joogsan ee hoos baa nala kugu dhigay. Waa ka soo tagnay, waxaan istaagnay barxadda Siinaay oo aan cidi joogin. Waxaan isku daynay halkaa inaan shir jaraa'id ku qabanno. Intii aan soo soconnay waa marka Madaxweyne Shariif oo socda gaarigiisa xabbad ay ku dhacayso, kulligeenna xabadana laku ridaaya, annagoo gawaarida saaran oo u soo soconnaa inaan ku qabanno shir jaraa'id barxadda Siinaay.
Yaa la soo xabadeeyey annaga? Yaa wiilashoodii la dilay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo, annaga? Wiilkii aniga gaariga ii saarnaa oo bannaanka joogay ayay gaari sebanah intay soo rideen ayay isaga iyo wiilashii saarnaay bannaanka saldhigga, bannaanka barxadda hore ayay kula dhufteen seben. Midna wuu dhintay, Allah u naxariistaa inta haddaan ognahay, midna wuu dhaawacan yahay. Yaa looga daba yimid barxadda Siinaay? Annagaana lakaga daba yimid. Yaa iyagoo gawaaridooda ku jira maanta la soo xabadeeyey? Annagaana la soo xabadeeyey oo ay meediyadu og tahay oo markhaati leedahay. Intaa markaan ka soo gudbo, jidka markaan soo maraynay waxaa Siinaay loo soo diray ciidankii Soomaaliyeed ee loogu tala galay inay Shabaab la dagaalamaan oo gurmad u ah inay na soo laayaan annaga. Waxaa nasiib darro ah marka inaanan maanta isku haystan doorasho aan galno, aan dastuur ka heshiinno, aan midnimada dalka ka shaqayno. Wax ayaan darro ah inaan isku haysanno war dad masaakiina oo dhulkooda laga barakicinayo aanu gurmanno, aan garab istaagno hooyooyin iyo aabbayaal la gumaadayo. Halkan aan taagannahay ayaan aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wada taagnayn 19-kii Febraayo, doorashadii hore ka hor, iyadoona la soo xabadeeyey. Haddii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ciidankiisu ay aaminsan yihiin inay intana soo xabadeeyaanna aamusin karaan ama nacabsiin karaan, horaa loo soo tijaabiyey, mana shaqaynayso. Waxaan rabaa marka inaan ku baaqo dadka Soomaaliyeed in la barakiciyo waa xaqdarro. Dowladda ciidankeeda waa inay Shabaab kula dagaashaa. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan dadka la laayey, dadka la dhibaateeyey, wiilasha dhintay, gumaadka dhacay maanta, sida ugu dhaqsaha badan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh inay uga jawaabto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Muuqaalkaas waa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo faahfaahin togan ka bixiyey siday wax u dhaceen. Saldhigga ayaan garaacnay, Shariif ayaa garaacay, waa la soo riixay, bannaanka ayaan shir ku qabanay. Su-aashu waxay taagan tahay mucaaradku saldhig booliis iyagoo ciidamo wata, ciidankaas booliiska saldhigga joogaan ka amar qaadan inay tagaan, sharciyaddu maxay ka yani maxay dhinaca sharciga marka la qiimeeyo ee say suurtagal ku tahay? Waa su-aalaha la isweydiinaya. Inkastoo siyaasiga mucaaradku muwaadin oo Soomaaliyeed uu yahay, goob walba uu tegi karo, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo xilligan oo kale dabcan xiisad ay jirto, ma laga baaqan karay? Jawaabtu waa haa, waa laga baaqan karay. Laakiin wixii maanta dhacay qudheedu ma ahayn wax laga aamusi karo. Jirdirkii la sameeyey iyo gaboodfalkii ay sameeyeen qaar ka mid a ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya, sida xaqiiqda in laga dhiidhiyo waxay ahayd wax mudan oo u baahan ficil in looga jawaabo. Inkastoo khasaare uu dhacay, dadna ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen, haddana dhinaca kale marka la qiimeyo filashada la qaba caawa waa cabsi aada u weyn. Maxaa dhici kara? In dowladdu ay arrin sahasha, yani sahal ay ka dhigaysa bilowgii hore, sida ay noqon kartana waa la filo karay. Waxaan hore u sheegnay in mucaaradku markaan ficil ay doonayaan. Dhowaan fariimo ay direen Cabdi Qaybdiid, Xildhibaan Jacfar, wuxuu ahaa war fariimaha qoraalka ee Facebook iyo warqadaha warbaahinta lagu daabacayo ficil ha loo bedelo. Ficilka waa muuqdaa hadda, waan falaqay doonaa. Balse dhanka kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isaguna hadlay oo luqad adag kula hadlay, weliba isagoo dul istaagay wixii dhacay. Muuqaalkan daawo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan isugu nimid inaan warbixin inka siino weerarkii maanta ka dhacay saldhigga degmada Wardhiigley. Annagoo shir leh yaa waxaa noo yimid dadkii shacabka ahaa ee aa maanta warbaahinta ka wada daawateen, ayagoo la jir dilayo, ayagoo la maaragtay qutaan qutinayo, ayagoo ciidan ka tirsan ciidanka booliska gobolka Banaadir ay garaacayaan. Eheladoodii aa noo yimid, waxay naga codsadeen in aan u muujinno garab istaag. Waxaan weydiinnay sida aan garab istaagga ugu muujin karno.
Waxay dhaheen dadkii ayagoo dhaawacan oo la garaacay oo la jir dilay, weliba odayga waayeelka ah nin cudurro badan qabuu ahaa, saldhiggii nala taga, nala soo damiinta, isbitaal nala geeya, idinkaa laga yaabaa inay wax inka maqlaan. Saldhiggaan tagnay. Saldhigga markaan tagnay, ninkii taliyaha booliska gobolka Banaadir ahaa, Macalin Mahdi, oo odaygii soo afduubay oo meesha uga hadashiinayo yaan tagnay, waana la sii hadalnay. Waxaan u sheegnay inaan u soconno booqasho iyo dadkaas in la damiinto, isbitaalna la geeyo. Sababtoo waxaa ogtay annaga waxaana dhibay dadka ayagaa cabasho noogu yimaada, ayagaa la barakiciyaa, ayagaa la dhibaateeyaa. Annaga maxkamad un baa nahay, meel dacwada iyo dulmiga laga soo aado un baa nahay. Waxaan nidhi dadka inaan booqanaan rabnaa. Iridda saldhigga u xirtay, ciidankiisana wuxuu amray inay xabado ridaan. Xabadaha markii hore koray u dhacayeen, annaga danka ma gelin, maadaama ujeeddadaan u soconno damiinta ahayd naloo diiday inaan shir jiraa'id ku qabanno saldhigga hortiisaan go'aansannay. Xabad ayaa nagu bilaabatay, waa ayaan daro. Annaga ciidankeenna waxaan farnay inaysan ka jawaabin, laakiin xabadda way sii socotay. Waan ka soo tagnay meesha. Waxaan isku daynay shirka jaa inaan ku qabanno halkii dadka laga barakiciyey oo odayga waayeelka ahaa maanta lagu jir dilayay. Way nooga daba yimaadeen, waa la socoteen warbaahinta, waa joogteen. Mar kaleyna xabadeeyeen. Waxaa ayaan darra ah marka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagoo maanta New York u jooga inuu ka qayb galo shir Qaramada Midoobey, asagoo matalay magaca Soomaaliyeed, aan suuqa Siinaay lagu xabadeeyo eheladii dadkii maanta la jir dilay iyo dadkii mas'uuliyiintahay, qaar xilka uga horreeyeen, qaarna xilal kala duwan ee dalka ay ka soo qabteen, inuu ciidankiisii nagu xabadeeyaan, ooba wiilka taliyaha saldhigga, taliyaha gobolka Banaadir, Macalin Mahdi la yidhaahdo, oo mishinkaasna mas'uuliyaddiisa oo leeyahay. Dadka annaga aan booqanaynay oo soo daminaynay waa dadkaas la dhaawacay oo odaygaas waayeelkaa la qotaan qotinaaya. Siyaasad maahayn, doorasho maaha, dastuur maaha, waa dadkaas in loo gurmado. Waa ayaan daro. Madaxweynaha dhowr jeeraan ku niri oo kor ula hadalnay oo hoos ula hadalnay oo baaq u dirnay, warrag waaweyn oo siyaasiyiina oo shalaa saaxiibbad tihiinaan dhahay, adeerow gacliyow, aan kuu ducayne, dadka siyaasiyiintaas siyaasada isku qabsadaane dhulka naga dhex saar. Maantoo dhan dhul iskuma qabsan karno. Madaxweynihii wuxuu go'aansaday inaan 24 saac dhul isku haysano. Tarabuunkay ka taagan tahay, shalay Dayniile ka taagneed, waa maqlayseen, maanta waa Siinaay, berri waa meel kale. Waxaan sii marnay ayaan darada wasaaraddii caafimaadka oo dhulka la dhigay oo dad la siiyey, kuliyaddii caafimaadka oo dhulka la dhigay, wixii magaaladan hooyihii dhallaan xarun ku yaalleen dhulkay yaallaan. Waxaan maanta isku hayna dadka Soomaaliya ogaadaan aan rabno siyaasad maaha, xukun maaha, doorasho maaha, dastuur maaha, waa dhul. Dhul dad laga barakicinayo masaakiina, oo weliba dadka la barakicinayo waa dadkii Madaxweyne Xasan Sheekh ay dad isugu dhawaayeen, waa ehelkiisi, waa xigtadiisi, waa qaraabadiisi. Dadkaan u gurmanayno oon leenahay madaxweynuhu ka leexo, oday waa yeela sida maanta loo dhigay. Qof Soomaaliya oo damiir leh miyaa fiirsan kara? Soomaali dal iyo dibadaan weydiiyey, odaygaas sida maanta loo dhigay ma si la fiirsan karaa oo aan guri uga jiri karnaa? Maaha. Inaan baxno waxaan ugu kalifay waa wax dhacaya, wax dhacaya waayo. Ra'iisul Wasaare Khayraa inii sheegi doona, waxa la gubay waa baabuurkiisa, waxa la dilayna waa istaafkiisa. Sheekh Shariif hasaa sheegi doona baabuurkiisa iyadoo xabad weyn ku taallo Ilaaha ka bixiyey, waa taas.
Dhashiiko waay. Marka annaga waxaan la damqanayna waa dad guryahana waa iska joogi karnaa. Xashaq markuu xil ka dhammaadane waan qabsan karnaa, laakiin waxaan maanta isku hayna maxay tahay? Waa dadka masaakiinta oo inta la barakiciyey xuquuqdooda markay u doodaan la jir dilaayo. Meeshay ka dhacdo annaga waa tegaynaa, aan ku naf weyna haddaan rabno. Waan sakaxumahay annagii asagii ragga meeshaan taagan horaana loo xabadeeyey. 19-kii Febraayona la xabadeeyey, waa ogtihiin. Annagoo surwaalada jeexjeexayiina halkaa shir jiraay ku qabanay, soo lama socotiin? Asaga iyo Sheekh Shariif subaxaas waxaa lagu xabadaynayey Hotel Maa'ida habeenkaas. Waa isoo wacay, waa xasuustaa. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi wax kastoo dhaco mudaaharaadka berihiisu istaagin. Madaxweynaha waxaan xasuusinayaa Mirnaayo markuu ku jirana waa isoo wacay, 1 kilomitraa lii jiraa u dhahay, culayska ha layga qaado. Xabadda horta waa tii asagay dil laheed. Hadda annaga xabad ka baqayno sidiisoo kale asagaanba ka liidana, asba kama baqin. Waa ka filada Soomaaliya maanta dhex fadhiya. Laakiin waxaan ku kala duwannahay, Farmaajo maalintaas extension iyo doorashaan isku haysanay. Xasan maanta maxaan isku haysanaa? Dhul iyo odaya waayeelaa eelkiisa oo la barakicinayo. Hadday qof damiirle meeshaas ku hartay yah oo ehelkiisaa ninkaas oo qoyskiisaa oo reerihiisaa oo faamilkiisaa oo ilmihiisa ah oo qaraabadiisa ah oo xisbigiisa ah oo kooxdiisa ha u caqli celiso. Soo lama socotiin wasiirkiisa difaac inuu nahandaday oo yidhi yuhuud maatiinaa ka dhace? Maantaan haynaa, ma haynaa mise ma hayno? Yaana soo xabadeeyey? Waxaana soo xabadeeyey ninkii wasiirkiisa difaaca oo yidhi yuhuud maatiina aan ka yeersiinaa. Maalintaan lahay serious aan u qaadanaynaa, dadka waa sahlanayeen, waa sahlanayeen. Marka waxaa ogaanaysiin waxa dhacay waa saas. Wixii kaloo faahfaahina odayaasha kale uga tegayaa.
Waa hagaag, muuqaalkaasoo daawateen waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana mid a siyaasiyiinta mucaaradka. Sida hadda muuqata lagana dheeha karay fariimihii mucaaradku ay ka direen warbaahinteena ay siiyeen iyo xogaha kale madaxa bannaan ee dhinaca amniga haddana soo gaaraya, wixii hore u dhacay wax ka duwan inay dhacaan waa suurtagal oo ka khasaaro yar ama ka dhib yar, wax ka xoogana inay dhacaan waa suurtagal. Sababtay tahay gadoodka iyo sidoo kale tallaabooyinka mucaaradku ay qaadayaan waxaa ka guda weyn wararka hoose ee hadda ay ku howlan tahay dowladda dhexe Soomaaliya, oo ah in la diyaariyo kow ciidan, labo talisyo, saddex goobaha hadda mucaaradku ay iclaamiyeen oo Sheekh Shariif uu ku dhawaaqay ilaa saddex goobood oo Hodan, Dayniile iyo Warta Nabadda ah in laga samay doono, yacni ciidamo xoog in la gey doono. Haddii marka mucaarad ciidan wata halkaasi ay gaaraan, dowladduna ay halkaas ku diyaar garowdo, waxaa la filo karaa uun waa isku dhac kaloo hor leh iyo dhiig kaloo daato, laakiin waa laga baaqan karaa. Madaxweynuhu waxaa la sheegay, madaxweynaha Soomaaliya oo hadda dalka dibaddiisa ku maqan, inuu si deg dega dalka ugu soo laabanayo kadib markii uu ku war helay waxa socda iyo waxa dhacaya, culayska ay leeyihiin, taasoo ah tallaabooyinka marka la qiimo suurtagalka ka dhigaya isbeddel inuu imaan karo. Waxaa suurtagala wadahadal deg deg inuu ku dhawaaqo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale suurtagala in arrintan wadahadal laga galo. Dhammaan fariimaha mucaaradku meel fog ayay gaareen. Haddana waxaa baraha bulshada markaad geshid, sida barta Twitterka, barta Facebooka, aad ka dheeha kartaa in shacabku ay boqolkiiba inta ugu badan soo dhoweeyeen barnaamijka mucaaradka. Sababtay tahay shacabku culays weyn ayay dareemayeen oo ku saabsan wixii ku dhacay. In barnaamijka markay soo dhoweeyaan waa qodob marka la qiimo suurtagal ka dhigaya isbedello inay dhici karaan. Almuhiim, wixii soo kordha dib aan ka qiimay doonaa, waan idiin soo gudbi doonaa. Isha ku hay barteena Suldaan TV. Ee dhinac walba ayaan ka eegi doonaa xogaha dhinaca dowladda iyo dhinaca mucaaradka iyo dhexdhexaadiyaasha beesha caalamka waxaa ka yimaada, iyagana waan soo gudbi doonaa. La joog warbaahinteenna saacad walba.